Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya uga daafurmay kulan ay wada yeesheen maayirada gobolada Somaliland. Kulankaasi oo daarana sidii loo horumarin lahaa mashruuca JPLG-ga. Kulankan oo socon doona muddo 2 casho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba maayirada gobolada Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland. Waxaana kulankaasi si rasmiya u furay agaasimaha dowladaha hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ururka dowladaha hoose Saleebaan Xasan Xaddi, iyagoona halkaasi kaga sheekeeyey ururkan maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray iyo weliba sida loo horumarin karo mashruuca JPLG-ga.
Shirkan waa shir lagaga wada xaajoon doono, laga wada tashan doono halka ay marayso fulinta siyaasadda maamul daajinta ee qarankan Somaliland muddo 2 cishaa. Waxaa iska kaashaday oo ka wada howlgalay siduu shirkan u qabsoomi lahaa ururka dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda ABD ee maaragta qarankan Somaliland uu leeyahay ee maaragta ka howlgasha waddanka qarankeenna. Wuxuu noo socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaanu inta badan siin doonaa fursadda, maaha training, maaha meel aanu ugu talagalnay inaanu annagu wax toosa idin gelinno, laakiin waa 2 cisho oo ay wasaaradaha maamul daajinta ka howlgala iyo dowladaha hoose ay ka wada xaajoon doonaan.
Waxqabadka VNG ee Somaliland uu ka qabtay haddii aan soo koobo, marka ugu horeysa waxaan dhisnay ururka aan mataanaha nahay, ururkaas oo ah organizational iyo dhinac walba inaan ka dhisno. Taa waan ku guulaysanay, alxamdulilah, oo hawshan aad arkaysaan maanta ururka dowladaha hoose ee Somaliland baa soo qaban qaabiyey, mudnaantana lahaa. Aadna waan ugu hambalyeelaynaa ururkaas. Waxaa kaloo xigay shirkii Hargeysa aan ku qabannay 2017-kii oo ay ka soo qayb galeen 10 meeyar. Waxaa xigay shirkii Berbera oo ay ka soo qayb galeen 17 meeyar. Waxaa xigay shirkii Boorama oo ay ka soo qayb galeen 20 meeyar, iyo shirkan maanta oo ku saabsan maamul daadejinta. Kolley maamul daadejinta marka laga hadlayo, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Halkan maanaan soo gaarnin haddaan gacanta lana qaban oo midba midka uu ka awood badan yahay ama ka dhaqaale badan yahay haddaan kor loo soo qadan lalo. Horta kuwa hana qaada aynu toosino si iyaguna kuwa kale gacanta soo qabtaan. Annagu saasoo kale aanu uga doonaynaa wasaaradaha in maamul daadejintu ay dhammaystirnaato ilaa agabkeedu iyadoo dhammaystiran, laakiin haddii awrka oo caddaysanoo bilaa rara ah haddii lagu soo wareejiyo.
Waxaa caana laba project oo fiican oo dowladaha hoose ka jira oo la yidhaahdo AIMS iyo BEAMS. Waxay u sahleen labada program ee dowladaha hoose loo sameeyey in dowladaha hoose ay yaqaanaan hantida maguurtada ee degmadaasi ay mas-uulka ku tahay, si sanadkii ay cashuur joogtaa uga helaan. Macnaa waa waxa ugu weyneen mashaariicda aynu ka faa'iidnay siyaasadda maamul qaranku waa inaynu system dhisanay wey, system cad oo la isla xisaabtami karo. Taasi waa taa. Agaasimihii guuda qorsheyntaa jooga, waxaan uga faa'iidaysan lahaa halkan. Qaran ahaan waxaynu u baahanay in qorshayaasha kala duwan ee qaranka jira inay isugu keen xidhmaan baa inoo fiican. Tusaale ahaan, waxaa jira oo agaasimaha guud ka dhawaajiyey waxa la yidhahdo District Development Framework, waa qorshaha hoose 5ta sannadood. Waxaa ka sarreeya Regional Development Plan baa jira oo gobolladii yaalla. Labadaas isku xirkoodu aad buu isuguma xidhna.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.